Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Labadii xalqadood, midii maanta soo baxday iyo tii shalay la daawaday, waana laba xalqadood oo holac ah, aadna u xiiso badan. Dhacdooyin xiiso leh ayaad ku arkaysaan, sida Saay oo Baaqi xirayso, sidoo kaleetana cunugeedii kasoo ceshanayso. Waxyaabo xiise leh ayaad arkaysaan. Haddaba waxaan gudagalaynaa falanqeynta labada xod Shilimside Media. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, saaxiibo badan gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxaan ku hormaraynaa 584. Waxay ka bilaabanaysaa, waxaan wada ogeyn ninkii Firaad ahaa inuu Saayo cunugeedii kasoo xoogay, kadibna Baaqi ku wareejiyey. Haddaba Saay murugo hor leh ayay dareemaysaa, inkastoo ay u digtay Baaqi, misena tiri: "Sirtaada iyo wejigaada dhabtaa goor dhow waan soo saari doonaa, iska kay ilaali," bay tiri. Haddaba Saayi qolkeedii ayay ku jirtaa. 15 maalmood ayay kasoo wareeganayso. Saayi aad bay u murugoynaysaa muddadaasi. Qolkeedii ayay ku jirtaa. Waxay markaasi ku cayaareysaa boonbalayaashii cunugeedii ay ku ciyaarsiinayso ama ugu talagashay. Sidoo kaleetana sawirka cunugeedii ayay hoosta gashatay, iyadoo Firaad hadalka ka jaratay. Firaad cunto inuu siiyo ayuu damcayaa, laakiinse way ka diideysaa. Inuu la hadlo damcayaa, way ka diideysaa. Isaga naftarkiisii wuxuu soo xasuusanayaa qaabkii uu Saaya cunuga kaga qaaday, iyadana arrinkaas ayaa markaasi ku noqonaysa mid aysan iloobin. Mar walbana way soo xasuusanaysaa, isaga ayayna u caraysan tahay maadaama cunugeedii uu ka qaaday, Baaqina ku wareejiyey. Sheekada markay sidaas tahay, gabadhii Baaqi ahayd iyada farxad iyo reynreyn ayay dhexda kaga jirtaa muddadaasi labada isbuuc ah ama 15-ka maalmoodna nala tusaayo. Aad bay u faraxsan tahay, cunugii bay koolkoolinaysaa, iyadii ayaa haysato, cid markaasi soo faragashanaysaa ma jirto. Saayi xitaa ma soo faragashanayso, cunugii ayay markaasi koranaysay muddadaas labada isbuuca. 2 isbuuc kadib ayaa waxaa dhacayso Baaqi oo cunugii hayso, misena waqti la qaadanayso, ayaa waxaa soo agmarayso Saayi. Waxay dhahaysaa: "Cunuga qabow waaye, xilli qabow ayaa la joogay, dhar culus u geli, yuusan feeraha qabow ka galini." Baaqi way diidaysaa, waxay leedahay: "Cunuga dhar culus uma gelin karo, dharkan ayuu ku fiican yahay, misena uu rabaa, dhar culus kuma cadaadin karin, iga dhaaf doodooda." Laakiinse Saayi way diidaysaa. Intay Baaqi cunuga kasoo dafto ayay dhar culus u gelinaysaa. Wax yar kadib waxaa dhacayso in Baaqi ay go'aansato inay cunuga dibadda u kaxayso. Dabcan inay xadda oo la tagta ee la cararta miyay doonaysaa, mise inay banaanka kusoo socodsiiso ayay rabtay, oo macnaha iyadoo cunuga wadato banaanka ay kusoo socoto? Ma qorshaheeda sidaas ayuu ahaa? Lama ogo, laakiin waxay tiri: "Banaanka ayaan u wadayaa cunuga." Saayina way ka hor istaagaysaa. Waxay leedahay: "Cunuga wuu yaryahay, hadeer banaanka looma bixinayo, sidaa awgeed guriga ayaad ku hayanaysaa." Baaqi waxay leedahay: "Adiga miya i xukumo? Cunugayga aniga hooyo u ah, aniga ayaa waxaa doono u sameynayo, waxay u xun oo dhibaya iyo waxay kaleeto waan kala garanaya. Adiga inaad wax ii sheegtid looma baahno, inaad i xukuntid ama aad i xakamaysidna looma baahno. Faraha iga qaad, waan baxayaa, mana iga hor istaagi kartid." Saayo waxay leedahay: "Cunuga hooyadiisii waa aniga, sidaa awgeed waxay dhibay iyo wax kaleeta aniga ayaa dareemi karo. Hana isku malayn inaad adiga hooyadiisii noqotay, waan kaa soo ceshan doonaa. Middan bixitaanka ahna waan sidaa kuu sheegay, dibadda uma bixaysid, cunuga halkan ayuu joogayaa, bannaan looma bixinayo, waqtigii bannaanka loo bixinayay lama gaarin." Haddaba Baaqi waxay ku adkeysanaysaa inay baxdo. Saayina waxay Baaqi xusuusinaysaa digniintii ay horey u siisay 2 isbuuc ka hor, markii uu Firaad cunuga si xoog ah Saayi kaga soo qaadanayay. Waxay kaloo u sheegaysaa goor dhow inay sirteedii iyo wejigeedii dhabtaa kashifi doonto. Kadibna Saayi way baxaysaa. Qorshihii ay Baaqi ku soo kashifaysay ee 2 isbuuc soo dhisaysay ayaa gabagabo u ah. Muddadaas labada isbuuc Saayi waxay ku dadaalaysay inay ogaato sirta Baaqi, waxyaabaha ay damacsantahay iyo caddeyn walba oo ku saabsan ayay labadaasi isbuuc ku mashquulsanayd. Maantana gabagaba ayay u joogtay, sida awgeed way baxday.
Waxay doonaysaaba maanta inay xirto Baaqi. Haddaba Baaqi way soo baxaysaa, qoyskii oo meeshii dhexda ahayd joogaan oo wada meeshaasay ku wada caweynayaan ama ku wada baashaalayaan ayay u imaanaysaa. Iyagana xilligaasi aad bay u faraxsanaayeen. Bafani oo kaleeto waxay lahayd, aad baan u faraxsanahoo, buuqii faraha badnaa wuu naga dhammaaday. Muddadan labada isbuuc istirax bay dareemeen. Baaqi baa cunugii lagu wareejiyey. Saayina buuqii way dhaaftay, shibshib ayaa la kala ahaa. Mid kaleenta waxay dhaheen, cunugan Fanaayig siduu u dhashtayba qoyskeenii buuqii wuu ka yaraaday. Sidaas ayay iska dhaadhacsiinayeen. Iyadoo sheekada sidaas ay tahay ayaa waxaa dhacayso in Baaqi i dul timaado. Waxay leedahay, iyadoo aysan hadlin ayaa Firaad wuxuu dhahayaa, oo cunugaygii inuu imac salaameeyay miyuu doonaya, dibadda miyuu u socdaa? Baaqi iyo cunugii cid kale iyadoo jawaabin ayaa Saayi dalaq soo dhahaysa meesha oo boolis wadato. Waxay leedahay, cunuga ma ahane, qof kaleeta ayaa ku macsalaameyn doona maanta oo laga yaabo dib dambe inaydan isku arkin, qofkaasoo xabsiga u socdo. Markaasay qoyskii naxayaan, waxayna arkeen Saayi oo booliskii wadato. Saayi waxay meesha ka sheegaysaa in booliskan ay u keentay si ay Baaqi u xirto. Waa la wada naxaya. Bafani waxay leedahay, Saayi, ma xishoonaysid miyaa? Oo weliba waxaad doonaysaa inaad dhibaataysid gabadhan Baaqi ah oo boolis ayaad u keenta miyaa? Dhaqso dacwadaada la noqo. Booliskii waxay dhahayaan, Saayi waxay soo dacweysay Baaqi, sida awgeed anaga waxaan u imaanay inaan Baaqi xirno. Firaad iyo Bafani iyo waxay difaacayaan Baaqi, misena waxay dhahayaan, Saayi, maxaad damacsan tahay? Maxay tahay sababtaad u xiraysid Baaqi? Waa inaad la noqotaa dacwadaada. Baaqi naftarkeedii way yaabtay. Markaas ayay Saayi meeshii ka sharaxaysaa sababtay Baaqi u xirayso. Waxay leedahay, Baaqi waxay isku dayday cunugaygii inay iga xaddo ama iga xoogto. Sidoo kaleetana waxay samaysay haweeneydii Giita ahayd ee uurka cunugan qaadi lahayd ayay markaasi igu dirtay. Markii Giita ka hor istaagtay inay uurkan qaadana, anigii oo ka hortagi lahaa arrinkaasna, Giitana wax walba ka dhadhacsiin lahaa, ciidan ayay igu soo dalbatay tuugo ah. Tuugadii ayaana isoo weerareen oo i boojeeyeen, waqtigan iga lumiyeen. Marka aniga nafsadeydii ayayba i waxyeeleeyeen. Haddaba booliskii waxay hadalkaasi intaas ku darayaan, Giita naftarkeedii ayaa saldhigga booliska timid, wax walbana sheegtay in Baaqi ay soo dirdirtay, wax beena ay ka dhaadhacsiisay, iyadoo iska dhigtay xilligaasi Baaqi qof ka tirsan isbitaalka ama kalkaalise iska soo dhigtay, ayay been iyo wax aan jirin u sheegtay. Giitana arrinkaas awgeed ayay kaga noqotay ballankii Isai ka qaaday ee uurka ku qaadi lahayd. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa meesha laga sheegayaa. Baaqi waa la kashifay, wax ay ku hadashana ma lahan. Qoyskii oo dhan Baaqi ayay u soo jeedsanayeen. Intaas markay sheekada marayso, ninka Firaad ah goosgooska waxaana lagu tusay xilligan inuu Baaqi si weyn u difaacayo, Saayi inay Baaqi xirtana uu ka hor istaagayo ayaa goosgooskana lagu tusay. Laakiinse waa la bedelay oo haddeer waxaa laga dhigay isagoo Saayi garab taagan, Baaqina hala xira dhahayo ayaa sheekada loo bedelay. Dabcan waxaad moodaa doorka Firaad in aad loo dhaliilay oo daawadayaasha ay ka qayliyeen markay goosgooskaasi arkeen, waayo markii hore cunuga ayuu Saayi ka qaaday, Baaqi ku wareejiyey. Saayi markii wax walba ka shiftay Baaqi xiraysayna isagoo ka hor istaagaya ayaa goosgooskana lagu tusay. Laakiin haddeer waa la bedelay oo xoogaa doorkiisii waxaad moodaa in wax laga saxay. Kooxda filimkana xalqadda waxbay ka bedeleen oo waxay ka dhigeen Firaad inuu markaasi Saayi la jiro, arrinkaas ay si daawadayaasha loo qanciyo. Haddaba ninkii Firaad wuu naxayaa markuu ogaado in sirtii Baaqi iyo qaladaadkii ay gashay. Halkaas ayuu dhahayaa, aad baan ugu qoomameynaya inaan Baaqi aaminay. Bafani iyo qoyskii oo dhan way kasoo horjeesanayaan Baaqi, waxaana la weydiinayay sababta sidaas u samaysay. Baaqi oo meelay qabsato ama meelay cugsato garan la ayaa afka furanayso. Waxaa leedahay, aniga waxaan oo dhan waxaan u sameeyey si aan Firaad ku helo. Meeshay isku kashifaysaa, halkaas dadkii oo dhan ay la yaabayaan oo la ceebeysanayaan. Waxaa la leeyahay, ma xishoonaysid miyaa? Waxaad ku hadlaysid maxaa waaye? Aad buu Firaad uga caroonaya.
Wuxuu dhahayaa, aniga Baaqi waxaan u malaynayay qof wanaagsan oo aniga Iisaay ixsaan inoo sameynaysa, laakiinse sidan haddaan ogaan lahaa, run ahaantii hal daqiiqa xitaa kulama hadlin Baaqiya, buu dhahay. Markana Saayi go-aankeedii way ku saxsan tahay. Bafaniya waxay leedahay, Baaqi qalad weyn ayay gashay, wayna ceebaysay. Waxa ay samaysana wax qof ku dhaqaaqi karo, ku dhiiran kara ma ahan. Haddana saas ay tahay, Saayi waxaan ku leeyahay, dacwadaada la noqo, Baaqi ha xirin, sababtoo ah sharafka qoyskeeni dhulka ayuu galaya Baaqi haddaad xirtid. Marka qoyskan sharafkiisii ayaa wax walba iga muhiimsani, jooji, bay dhahaysaa. Saayi way diidaysaa. Waxay leedahay, marnabo lagama yaabo inaan dacwadan ka noqdo, waxaana wacad ku maray inaan xiro Baaqi oo la ciqaabo, sharciga ayaana ciqaabaya, qaladkii ay gashay ciqaabteeda waa inay soo martaa. Firadna Saayi fikirkeedii ayuu ku raacaya. Wuxuu dhahay, wax la cafinaya ma lahan, ciida Bafanii ka leexo, Baaqi ha la xiro, sharciga ayaa ciqaabaya. Saayina way ku saxsan tahay, anigana waan ku dhiirigelinaya. Gabadhii Baaqeyd way cabaadaysaa. Waxay leedahay, wiilkaygii Finaayig yaan la iga fogeynin, aniga qalad waan galay, waana ka xumahay, jacayl iyo farxad ayaan raadinayay, maadaama uu Samrad iga geeriyooday, jacayl iyo farxad baan rabaadi goobay. Markaasaa waxaan is iri, Filaad dhankiisii ayaad jacayl iyo farxad ka heli doontaa. Wax walba sidaasan u sameeyey, fadlan ha lii fahmo, yaan lii xirin. Qayle iyo cabaad ayay bilaabaysaa, laakiin si qasab baa lagu kaxaynayaa Baaqi, waana la xirayaa. Markii la xiro kadibna halkaasaa waxay cunto iyo waxay cabto lagu siinaya, laakiinse waxba ma cunayso. Halkaasay ku fikiraysaa iyadoo cabsanayso misena ka qoomamaynaysa qaladaadkii ay samaysay. Dhinaca kaleetana dableydii booliskii meesha ka shaqeynayay oo saldhigga booliska joogeen ayaa Baaqi ku shactiraysanayaan. Waxay is dhahayaan, tan magac noocay u bixinaa horta, ilma xadooy miyaan u bixinaa, maadaama ilmo aysan iyada hooyo u ahayn ay markaasi isku dayday inay hooyadii rasmigeed ka xado, ilma xadooy aan u bixino iyo hadallo caynkaas ayay meesha ka dhahayaan. Haddaba gabadhii Saayi ahayd Baaqi way iska xirtay, dhibkii halkaasuu kaga yaraaday. Cunugeedii Finaayig ayay dib ula midoobaysaa, iyadoo markana cunugeedii la cayaarayso, aadna u faraxsan. Firaad ayaa ka qoomamaynaya wixii uu sameeyey, inuu Saay aamini waayey misena Baaqi aaminay. Waxa uu u imaanayaa markaasi Saay, sababtoo ah Saay wax badan ayay ku dhihi jirtay, naagtan Baaqi ah waan ka shakiyey, Baaqi wax kalay damacsan tahay, qorshe kalay wadataa, Firaad ha aaminin. Marka isagana wuu u yeeli waayey. Mar walba Saay ayuu canaanan jiray, misena dhihi jiray, Baaqi waa qof na caawinaya ee faraha ka qaad. Sidoo kaleetana wuu aamini waayey Saay. Saay ayuu waxay dhan markuu soo xasuusto ayuu cafis ka dalbanaya Saay. Wuxuu dhahay, iga rali noqo, waan ku aamini waayey. Baaqi inay qof wanaagsan ahayd ayaan u malaynay, wanaageedii iyo hadalkeedii ayaa isiray. Adigoo xaaskayga ahna waan ku aamini waayey, waxaan u malaynay. Gabadhii Saayi ahayd lama hadlayso Firaad. Wax walba uu daldalo iyo si kasta uu cabaado, hadalka way ka goosatay. Wuxuu dhahay, waan ka xumahay wixii aan kugu sameeyey, wax walba inaad iga cafisid ayaan doonayaa. Midda kaleetana aniga umaba qalmi wiilkayga Finaayig inaan ka ag dhawaado, waan isciqaabaya, buu dhahaya, sababtoo ah hooyadiisii rasmiga ahayd ayaan ka fogeeyey dhowr maalin, mid aan hooyadiisii rasmiga ahaynna waan ku wareejiyey oo khiyaano iyo laqdaba wadatay. Aad buu markaasi Firaad uga shalaynayaa wixii uu sameeyey, isagoo markaasi Baaqi cafis buuxa ka dalbaday, laakiin Baaqi toos umaysan cafinin. Markii ay maqashay in Firaad uu isciqaabayo, sidoo kaleetana cunuga uu ka fogaanayo, ayay celinaysaa. Waxay leedahay, sidaas ha sameynin, cunuga labadeena wuu noo baahan yahay, hooyii aabbo jaceylkooda ayuu rabaa. Sidaa awgeed waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa, bay dhahaysaa, sidaad ii garab istaagtay markii aan Baaqi xirayay oon booliska aan keenay. Hooyo waxaan islahaa, bay dhahaysaa, wuu kaa hor imaanaya, laakiinse waad ii fahantay ugu dambeyn. Sidoo kaleetana Baaqi khiyaanadeedii waad ogaatay, inkastoo aad lasoo daahday. Halkii ayay labadoodii ku heshiinayeen, misena cunugoodii ayay markaasi go'aansanayeen inay hadda wixii ka dambeeyo cidina aysan soo dhexgeli karin. Gabadhii Baaqeed xabsigii ku jirtaa, halkaasay ciqaabteedii ku maraysaa. Firaad iyo Saayi intay wada joogeen waxyaabo badan ayay ka sheekeysanayaan. Wuxuu dhahayaa, anigu Baaqi waan caawinayay, hooyo waxaan doonayay inaan ka farxiyo, Kadib markay isku dayday inay isdisho. Saas awgeed ayaan isdhahay gabadhan uma qalanto inay isdisho, wayna caawisay, ilmaheenii ayay inoo dhashay. Bar intay arrinkan ka iloobayso iyo murugadan, bal cunuga ha haysato dhowr maalin. Sidaasaan cunugiinii u siiyey, xumaato kale iguma jirin, ayuu dhahay. Laakiinse ma ogeyn khiyaano inay markaani wadatay, in qaladaadkan iyo dambiyadan faraha badan ay horey usoo gashay, kadibna cunuga markaan siiyey kadib iyo ka horba ay gashay. Umaan malaynaynin, buu dhahay, wejigan labaad inuu u qarsoonaa, laakiinse adiga ayaa wejigeedii soo saaray, midaasna aad baan uga faraxsanahay, buu dhahay. Saay waxay u sheegaysaa hanjabaadii Baaqi markii cunuga uurkiisa lahayd ay u hanjabtay, hadalkii ay dhegta ugu sheegaysay ee ahaa: "Cunuga markaan dhala kadib waan kaa xoogaya, aniga ayaa kaa qaadanaya, weliba Firaad ayaa isiin doona." Hadalkii ayay hadeer Firaad u sheegaysaa oo waxay leedahay: "Baaqi hadalkaas ayay i tiray, adigana waad ka dhabaysay, sharadkeedii way ku guuleysatay." Sidaas ayay dhahaysaa. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa: "Maxaad mar hore iigu sheegi weysay waxan oo dhan, in Baaqi aad sidaas ay kugu tiri, kugu hanjabtay? Waxyaabahan oo dhan inaad mar hore ii sheegto ayay ahayd," ayuu dhahayaa. Waxay dhahaysaa: "Ima aamini lahayn, sababtoo ah horaad ii aamini weysay. Markaan Baaqi waxyaabo ku saabsan aan kuu sheegay iyo markaan ka shakisnaaba, adigana diyaar uma ahan xilligaas inaad ii aaminto. Anigana waxaan go'aansaday caddeyn buuxda inaan ku helo, intaanoo dhanna caddeyn ayaan ku raadinayay. Ugu dambeynna waan helay wax walba oo iyadii ku saabsanaa iyo wejigeedii rasmiga ahaa. Markaan aan wax walba helayna dibadda ayaan usoo saaray." Wuxuu markan ka qoomameynayaa in Baaqi uu aaminay. Durba Firaad taleefan ayaa loo soo dirayaa. Ninkii Harish ahaa ee xafiiska kala shaqeynayay ayaa soo wacayo, wuxuuna dhahayaa: "Deg deg waa inaad ku imaataa saldhigga booliska." Firaad halkaasi ayuu deg deg ku aadaya. Dhinaca kaleetana Baaqi xabsiga lagu soo weeraraya. Laba qof oo xabsiga ku jiraan ayaa soo weerarayaan. Baaqi miyaa la dili doonaa mise waa la dhaawici doonaa mise sheeko kala jirto? Xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa, laakiin goosgoos xiise leh ayaa haddana lasoo bandhigay. Goosgooskan waxaana lagu tusayaa qoyskii reer Jafan oo wada baadigoobayaan gabadhii Saayi ahayd iyo cunugii Ashwani iyo kulli. Waxaa la raadinayaa waa Saayi. Waxaa la leeyahay Saayi intay ka baxday? Dhinac walba ayaa gurigii laga baadigoobaya. Cunugiina waa maqan yahay, Saayina way maqan tahay. Arrinkii Firaad waa loo sheegaya. Firaad naftirkiisii waa raadinayeen. Gabadhii Saayi ahayd waa la waayey, way baxday, cunugeediina way kaxaysatay. Maxaa ku kalifay inay baxdo? Ma iidii Firaad ayaa haddana laisku diro, isku dhacayn, mise sheeko kala jirto oo waa la afduubay? Waan ogaan doonaa. Ninkii Muhiid ahaa ayaa imaanaya. Wuxuu dhahaya: "Qof aan garanayo ayaa wuxuu arkay Saayi iyo cunugii oo bas sii raacayaan, baabuur bas ah ayay sii fuulayeen. Arrinkaas ayuu ii sheegay qofkaas aan garanayo." Haddaba Firaad ayaa wax yar kadib wuxuu maqlayaa baskii ee Saayi iyo cunugiisii ay saarnaayeen in shil uu galay, dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo qaarna ay ku dhaawacmeen. Arrinkii markuu maqlo ayuu Firaad aad u walwalaya, waa naxsan yahay. Markan wuxuu ka baqayaa Saayi iyo cunugiisii in wax gaareen. Haddaba maxaa dhici doono? Saayi miyay dhimanaysaa? Cunuga miyuu dhimanayaan? Miyay dhaawacmayaan mise way badbaadayaan? Cid og ma lahana waxa dhici doona. Xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa. Haddaba saaxiibadaada gaarsiin musalsalkani, meel xilsa leh ayuu hadeer marayaa. Dadkii dhan hadeer ayay musalsalka kusoo noqdeen, maadaama xalqadaha ay xiise yeeshteen, baaqina la ciqaabayo. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.